Waxaa hubaal ah oo aan muran ka taagnayn in ay bulshada Soomaaliyeed ay naawilayaan, sugayaan sidii ay u heli lahaayeen adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca warbaahinta. Waxaana dhowaanahanba ay dadku si aadah u hadalhayeen soo gelitaanka TV-ga Kalsan, kaas oo inta badan ay dadku ku sheekaysanayaan qaabo badan in uu kaga bedelaan doono telefishinadii horay u jiri jiray ama uu soo kordhin doono wax cusub oo ka duwan kuwii hore warbaahinta ugu jiray. Waxaan haddaba qaybo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood aan wax ka weydiinay bal ra'yiyada ay ka qabaan talooyinka, tusaalaha iyo weliba waxyaabaha ay jecel yihiin in ay haatan u gudbiyaan in mas-uuliyiinta Kalsan ay ku kasbadaan qalbigooda oo kal iyo laab in ay u helaan kaskooda ay ka bideen. Anugu horraysiiyo dhinaca dadka ganacsatada ah ama shirkadaha. Maamulaha shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Sayn, oo xaruntiisa aan kula kulannay, ayaa waxa uu ka warbixinayaa talooyin, tusaale iyo aragtidiisaba.
Dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta TV-gan cusub ee Kalsan TV dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan marka labaad salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay adduunka kala joogto, iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaam taa lamid ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynaya dhalinyarada cusub iyo runtii raggan aqoon-yahanka ah hirgeliyey TV-gan cusub. Waa loo baahan yahay. Saxaafaddu waa waxa keliya adduunka meel kastoo joogto akhbaarta, aqoonta iyo horumarka dalka runtii lagu kala helo. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin runtii TV-gan cusub aad keenteen. Waxaana leeyahay runtii saxaafaddu waa waxa keliya ee dhaliya horumarka. Waxaa weeye waxaa meesha keliya ee lagu baahiyo ama lagu sheego ama lagu kobciyo horumarka dal leeyahay, sida waxbarashada, caafimaadka, nabadda, sanitationka, horumarka adduunka waxa ka jira oo dhan meesha lagu kala helo weeye. Runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay oo aan kula talin lahaa inay ka shaqeeyaan oo ay dhiirigeliyaan wixii horumar ah ee dalku leeyahay iyo dadka iyo dalka lagu horumarinayo, lagu wacyigelinayo, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay aqoonta, hadday tahay wacyigelinta wax loogu sheegayo, hadday tahay dhinaca nabadda lagaga shaqaynayo, hadday tahay dib u dhiska dalka iyo horumarka dalka ka jira oo la tuso dadka kale ee aan warka u haynin iyo wixii kale ee horumar ee qaraabaadka kale u keenaya. Runtii waa waxyaalaha aan isleeyahay ama idinkula talinayo wey, anoo ka tegayn in sidoo kale dadka loogu fidiyo wixii khayraada jira, sida diinta, horumarka diinta, xadaaraadka jira, in iyagana waan runtii kula talin lahaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay kuwii faa'iidada iyo horumarkaana u horseeda dalkooda iyo dadkoodana Allah idinka dhigo waan leeyahay. Idinkuna waxaad noqotaan kuwo u heelan inay ka dhabeeyaan oo aan u adeegsan ama aan mataqaanaa dhinaca khaldan, dhinaca dadka burburinta iyo tafaraaruqa wixii keenaya ummadda u keenaya.
Dhinaca maamulka, xogayaha dowladda hoose ayaa isagoo ah ka ugu firfircoon ee haatan dadku ay ku tilmaamaan dhinaca waxqabadka, Cabdi Khayre, oo isaga oo maraya bartamaha magaalada Laascaanood aan u bandhigay ra'yigiisa iyo talooyinka uu ku darayo, ayaa waxa uu isna yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul, ama bacda. Marka hore waxaanu soo dhoweynaa miidiyaha cusub ee telefishinka ee maqalka iyo muuqaalka ah, kaas oo kusoo biiray miidiyadii hore jiri jiray. Waxaa la yidhi magaciisa waxaa Kalsan. Horta soo dhoweynaynaa, wuxuuna ka qayb qaadan doonaa warbaahinta casriga ah ee ka jirta hadda gobolka iyo mantaqadda. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Marka waxaan kula talin lahaa, miidiyuhu waa midi laba af leh. Haddii si xun loo turjuntana xumaan badan iyo dhib badan bay keentaa, shacabka ka dhex dhalisaa. Haddii si wacan loo turjumo oo mataqaana tijaah fiican loo waxeeyana horumar bay keentaa. Waxaan idinka digaynaa inaad noqotaan kuwa keliya ee haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaalaha wacan ka sheekeeya, haddii diinta noqotahay, haddii dhaqanka tahay, haddii ay mataqaanaa arrimaha bulshada tahay, horumarka ku soo kordhiya dadka. Waxaan idinka digaynaa inaad ka mid noqotaan saxaafadda sida xun loo adeegsado ee ka qayb qaadata isku dirka, xasaradda, iska horkeenka.
Haddii Ilaahay waxyaalaha aan xaqa u lahayn. Waxaan kaloo idinka digaynaa inaa ilaalisaan xeerka saxaafadda. Saxaafaddu maaha.
Waa bahda suugaanta oo loogu yeedho kooxda Daraawiishta Hiddo Dhawr ayaa iyaga lafahaantoodu qaarkood ay ka muujiyeen ra'yigooda, iyagoo duco kal iyo laab ah iyo weliba soo dhoweyn suugaamaysan ugu soo jeediyey telefishinka Kalsan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay haddii aanu nahay golaha suugaanta Daraawiishta ee Hiddo Dhawr inaan ku faraxsannahay TV-ga Kalsan soona gelaya hawada. Aad iyo aadna loogu baahnaa in warbaahin la helo xaqa oo dhexdhexaada, si sharaf lehna ummadda ugu adeegta. Waanu ku faraxsannahay, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Goluhuna wuu soo dhaweynaya, farxad iyo himilo weyn ayaanu u qabnaa. Waxaanaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina, farxad iyo barwaaqo baanu idiin rajaynaynaa iyo horumar macquula inaynu helo insha Allahu tacaala. Haddaan u galo qaybta suugaanta waan dhinaceeda jaleeco, waxaan odhan lahaa kooskoo dhan iyo Kalsan oo arlada inaad kaafidaan kaa doonayaa, kaalay nala shaqee, koobkana ku qaad kalowgii warkiyo kelmadaha anfaca, kuna soo dhowow kalgacaylkayaga aan iskaashanne.
Waxaan ka tirsanahay golaha suugaanta Daraawiishta ee Hiddo Dhawr. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba oo kalsooni buuxda. Waxaan u soo dhaweynaynaa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaanu leenahay soo dhawow TV-gayaga aan u baahannahay, TV-ga Soomaaliyeed, TV-ga xaqa ah ee dhexdhexaadka ah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Intaa ka bacdigeed, haddii aan farxaddayda u galo, waxaan dhihi lahaa: kurus waxaa le geel dhalay, kaftan waxaa le gabadh weyn, kalis waxaa le TV. Koonkan aan ku noolnahayna kulligii dhammaantii Kalsan layska weydii, kariimkii Ilaahayna ugu deeq karaamada. Waxaana kaafku iga yahay Kalsanna adi laguu yidhi waadna kaafiyaysaaye. Kalsanay kal iyo laab iyo kalsooni buuxdaan kulligii dadweynuhu kugu soo dhoweeyeene, kaafiyo ahaw abid.
Bismillah, marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay TV-gan cusub ee la furay ee Kalsan. Magacaygu Maxamed Yaasiin. TV-gana si aadaan usoo dhaweynaa maadaama uu yahay horumar soo kordhay oo shacabka iyo dalka uga soo kordhay. Dhammaanna annagoo ku hadlay afka dhalinyarada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay TV-ga noola furay. Haddaan xaggayga anigu doorkayga sugaantana aan kaga qayb galana, waxaan leeyahay Kalsan oo kaan naawinayno, kumaan kusan oo kaan sugayna, ka shakliya laabta baan ku hayno, kun jeer baan ku mahadinaya. Kusoo dhawow shacabka ku sugayay. TV lagu kalsoon yahay oo kusoo biiray baahinto, midkii koonka carifadiisii kasoo warrama caalamkoo idin kariimkeen ha kaa dhigay. Kusoo dhawow shacabka ku sugayay. Midkii soo kabo koryaal, midkii soo kabo koryaala, midkii soo kabo koryaala sugaantii kala xormatiyo, midkii soo koriya dhaqanka kabkiya badada ka jabay, midkiin kutubsiyo qur'aanka ka leexanin diinta oo ku runtii ku adima kalaam dhiba, runtii ku adima kalaam dhaba, kariimkeen ha kaa dhigay. Kusoo dhawow shacabkii ku sugayay. Midkaan koox gaara raacin Soomaalida kala xoorinoo Kulmiyo kulligood u shaqeeya, qabyaalada ka hufanaada, kariimkeen ha kaa dhigay. Kusoo dhawow shacabka ku kalsoon. Midkii warar lagu kalsoon yahay ummadda ugu keena weeraro, midkii kaalmo u sameeyo ummadda, midkii kaalmo u sameeyo u kuurgala shacabka liita, kariimkeen ha kaa dhigay. Kusoo dhawow shacabkii ku sugayay.
Bahda suugaanleyda ayaan mar kale dib haddana ugu celinayaa bal siday ra'yiga talooyinka ah ee ay soo jeedinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talagelyada aan u soo jeedin lahayn TV-ga Kalsan waxa weeye inuu noqdo lambar 1 TV dhexdhexaad ah oo ummadda ugu adeega si sharaf leh, maadaama ay arlada waashay TV-yo ka shaqeynaya qabyaalad ama wararka loo adeegsanayo warba warka uu ka adeeg yahay ama idaacado. Waxaanu isaga ka rajeynaynaa inuu noqdo TV Soomaaliya iyo wejiga cusub oo ay gashay iyo barwaaqa sooranka la shaqeeya, sidaa ula shaqeeya, uuna taageero wanaagga had iyo jeer ee uusan faahfaahin waxa xun, oo ku shaqeeyo waxa wanaagga, dhexdhexaadna noqdo. Sidaas ayaanu ugu bashaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suugaanta inay boos lahaato.
Suugaantu inay ku lahaato doorkeeda, uuna ka qayb qaato baahinta suugaanta iyo golayaasha, si sharaf leh la ula shaqeeyo, historygooda iyo magacooda la soo saaro, iyaga isagana aanu la shaqeyno, iyaguna ay nala shaqeeyaan ayaanu aada u rajeynaynaa.
Anigu haddaan wax talo iyo tusaale ah siiyo TV-gan, waxaan leeyahay horta dee sidan uu Abwaanbaashu sheegay, TV hadda aan dhinaba ka socon oo dad gaara siyaasiyiin adeegsadaan baa iska jira, waxyaaba gaara loo adeegsado. Marka inuu noqdo TV dhexdhexaada oo Soomaaliya oo dhan ay samayn kala socdeen. Gaar ahaan waxaan aad ugu dhiirigelinayaa inuu noqdo TV daba qabta dhaqankii hidihii Soomaaliyeed ee hadda dabargo ku jira, aan xag diintana la mid iyo xag dhaqankii Soomaalida iyo sugaantii, si dhamana dadka iyo dalkiisaba daacad ugu shaqeeya oo si general guud ugu wada shaqeeya, saasaan
Raaca taariikhda raaci hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxa weeye waxaan tala iyo tusaale usoo jeedin lahaa TV-ga. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay TV-gu inuu raaco waxyaalihii raadraaca lahaa ee dhaqanka, suugaanta, taariikhda, wixii meeshii loo noqon jiray dadku waxaad moodaa inuu kasii socdo oo uu haddeer yahay ahaan jiray ma doontay indhahay taqaanaa ay Soomaalidu hadda lixliyaha Soomaalida cusub ma mahmaado, laakiinse waa mahmaha cusub. Intaa ayaan ku darsanayaa. Waxa weeye dad TV-gu inuu eego suugaanta kilkilada hoosteeda la gelinayo, waxyaalihii taariikhda lahaayoo la isdhaafinayo, iyadoo indhaha hortooda la raacayo, in TV-gu runtii iyo xaqiiqadii u noqdo inuu dadkii wax ahaa iyo dalkii wax ahaa inuu aad iyo aad u eego, inuu haddii la fureeyo fiiro gaara yeesho, inuu ahaado TV dhexdhexaada oo cadaaliya.
Ganacsatada deegaanka Laascaanood ku dhaqan qaarkood ayaan iyagana bal makarafoonka qaybo ka mid ah aan si talantaali ah idinku gudbi.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Xaaji Diiri. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto TV-gan cusub ee la yidhahda Kalsan, runaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Anigoo ka hadlaya afka dhalinyarada gobolka, khaasatan afka dhalinyarada ama ardayda sekondariyada ka baxaysa sanadkan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa TV-gan oo ah TV cusub kuna soo biiray warbaahinta ka shaqeysa gobolada Soomaaliyeed. Taladii tusaalahan kusoo kordhinaya TV-gan waxaa weeye inuu TV-gan horta marka koowaadba noqdo TV dhexa oo arrimaha Soomaaliyeed ama arrimaha barnaamijyada uu soo deynayo iyo wax walba waxyaalaha kasoo magaranaysaa warbaahin waxyaalo baahinaya oo dhan inuu TV-gu ka noqdo TV dhexa.
Jaamac Salmaan Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaa telefishinka Kalsan, maadaama yahay telefishin kusoo kordhay telefishinka ka jira caalamka ee hadda la daawado, dhanka laga daawado. Runtii talada su'aalaha soo jeedinayo waa telefishin horta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay iska leeyihiin dadka ku nool, isla mar ahaantaan qurbo joogta waan ugu hambalyaynaa. Telefishinkan talada iyo ra'yiga kusoo jeedin waxa weeye inuu noqdo telefishin dhexdhexaad oo aana labada ama maamul ama Soomaalida kale inuu dhexdhexaad u noqdo, uu sheego meelna uuna sheegin, meelna uu ka tago, ama meelna uuna faanin, meelna uuna uu sheego. Telefishinka waxaan ka codsananaa, waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaa haddaan arday dugsiyada sare, khaasan kuwa Form 4 MCA Secondary School iyo mandaqada Koonay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay telefishinka soo dhawow, waan kusoo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa isaga iyo kuwa ra'yiga soo jeediyey. Waxaan leenahay.
Walaal, Maxamed Xuseen Eno baa la yidhahdaa.
Haye, maxaad ka shaqaysaa?
Dawaar la banaayo walaal, dawaar Laasacaanood.
Haye, ma daawatay TV-ga la yidhahdo Kalsan hawada soo galay?
Haa, waan daawada, si fiican baa ugu bogay. Waa TV fiican oo iminka waan soo dhaweynaa.
Haye, sidaad u aragtaa TV-ga howlgalkiisa iyo shaqadiisa?
Wallahi si wacan baan u aragnaa, si wacan baan u aragnaa, waan ula dhacnay, ma garatay, waan ula dhacnay. Magaalada waaba loogu baahnaay TV oo sidaa u wanaagsan, waan u dhacnay, ma garatay.
Maxaad markaa tala iyo tusaale usoo jeedinaysaa maamulka TV-ga?
Dee waxaan ujeedinaa inay sidaas ku adkaystaan, macnaha meeshii siday ugu adkaysta ay muujiyaan oo TV-gana siday u wadaan iyo si ka sii fiican inay sii wadaan, macnaha inay dhexdhexaad noqdaan, macnaha dhinacna ay u janjeeran, halkaasna ay u janjeeran, meel dhex inay macnaha ay soo fadhiistaan TV.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu soo dhawaynaynaa TV-ga Kalsan. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. TV-gan cusub ee ku soo kordhay TV-yadii hore aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u taageersannahay una soo dhawaynaynaa, waanuna hambalyaynaa haddaanu nahay dhalinta gobolka Sool guud ahaan iyo gebi ahaanba.
Okay, magacaygu waa Siciid Maxamed Cali. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa TV-gan cusub ee hawada kusoo biiray ee la yidhaha Kalsan TV-ga. Waxaan ka rajayn doonaa inuu inoo soo daayo waxyaalo badan ina xiise geliya, sida warar xaqiiqa oo sugan oo aan wararka kutrakuteekaya dadka isku dira, sida barnaamijyo xiise leh, barnaamijyo waxbarasho ah, maaweelada carruurta, waxyaalahaas oo dhan baa insha Allah ka rajaynaya inoo soo gudbiyo TV-ga. Anagoo ku hadlaya magaca ardayda caafimaadka ahna ardayda gobolka Sool wax ku barata, aad ayaan TV-ga gacmo furan ugu soo dhaweynaa, waanuna dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala wuxuu soo gudbiyo.
Isaga iyo wariyaashiisa ixtiraamaya. Horta TV badan waxaa jira madax bannaan. TV hadduu TV madax bannaan yahayna, waxay doonaan bay TV-yadu sheegaan, waxay doonaan bay ku hadlaan. Hase yeeshee TV-gu hadba maamulka ayuu la jaan qaadaa. Waxay ku talagelinahay in maamulka TV-gu maamul adag noqdo, maamul dadka u dhexeeya noqdo, maamul war sugan oo fiican sheega noqdo, maamul lagu kalsoon yahay. Annaga waxaan jecelahay hadda baha caafimaadka lahayd wix caafimaad ku saabsan nala soo daayo, sida barnaamijyada qalliinka oo kale, barnaamijyada caafimaadka oo kale, wacyigelin caafimaad inaad samaysaan oo bulshada ugu sii daysaan.
Waxay keentay wax fara badan oo soo dhoweyna oo aad iyo aad isku xidha. Hadduu maanta kaas ku soo biro, waanu u baahannahay, soo dhowaadaanu leenahay. Wayna soo dhawa talana waxaanu leenahay si faseexa isaga shaqaalihiisu aan leexleex lahayn, waa inay waxna u duubaan, waxna u diraan.
Waxaan odhan lahaa, waxaa jira inta badan iminka telefisyoonada shaqeeya waa bahalaha xag jira ama inta badan maamulada oo kale aan dhexdhexaad u ahayn ama fakshanada jira oo kale oo midna soo daynaya, buunbuuninaya, midna dhowngaraynaya. In ay dhexdhexaad ahaadaan, dadka dhexdhexaad u ahaadaan, madaxweynaha iyo habarta adhiga la joogta ay dhexdhexaad u ahaadaan, saasaan kula talin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, dadka degaankani ku dhaqan waxa ay si aadaha kal iyo laab u soo dhoweynayaan TV-ga Kalsan, waxaana ay leeyihiin noqo kii kalsooni hanta bulshada dhexdeedana ku noqda kaafiye. Waa Faysal Jaamac iyo bahda TV-ga Kalsan ee gobolka Sool, Laascaano.